Toos ayaan u soconaynaa ilaa aan ka gaarno isgoyska Digfeer. Asalaamu calaykum. Cecilia, salaam fiican. Dhammaan dadku waa wada kallaho, qof walba shaqadiisii iyo goobtiisa ayuu u kallahayaa. Annaguna shaqadanadu waxa weeye kallahaadaas waa inaan duubno vlog morning, aroorta hore inaan duubno muuqaal ku saabsan magaalada. Kuwaan iyo kuwa ka xiisa badanba waa rajaynaynaa inaan soo gudbiyo dhammaan. Xataa waxaan rajaynaynaa inaad nagu dhiirigelisaan soo gudbinta bilicda iyo muuqaalada magaalada. Hadda midkaasaan ag marayno waa Kalkaal Hospital oo kaas. Kalkaal Hospital. Halkaas waa waddada aadaysa beerta Banaadir. Assalaamu calaykum. Soo dhow tali. See tahay? Caafimaadka? Maasha Allah. Geedada soo istaaray. Waxaa rabtaa inaad mataqaanaa aad ku shaqaysato. Allah kuu barakeyn kule saaxib. Vlog baan dubayay. Kaas waa vlogga. Ya. Mahadsanid. Waa mid ka mid ah dadka ku shaqaysta mootoleyda faycont, mootada loo yaqaano fayconta. Marka waa soo kalahay, dadku qaadi lahaa buu sugaya, baakin buu ku jiraa. Kaas waxaa waaye Caramel Hotel. Caramel Hotel haddaa maqashaan warkaas. Halkaasna waxaa ku taala naga soo qabanaysa maqaayadda Istanbul. Ciddii taqaana waa ciddii tagtay waa taqaanaa maqaayadda Istanbul. Dhammaan xarumuhu badi waa xiran yihiin, weli lama furin. Kaas hadda waa isbitaalka Shacabka. Halkaasaad ujeedaanba waxaa idinkaga muuqata, hortayda waxaa ka muuqata Morla Cafe, waa xaruntii ama uu ku ganacsan jiray Dayax, banaanka weyne Dayax. Waxaan hadda kusii dhownahay iska Digfeer, halkaa naga hor iska.
Isgoyska Digfeer halkaa waxaa ka muuqata waa maqaayadda Jasiira. Jasiira